Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay xanuunka ay dumarka uurka leh ka dareemaan qeybaha hoose ee caloosha ayaan ka hadli doonaa. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan rabaa hooyo inaan ku weydiiyo su'aal. Haddii aad tahay hooyo uur leh, weli ma isku aragtay xanuun qeybaha hoose ee caloosha? Haddaba xaaladan ah in xanuun ay dareemaan dumarka uurka leh, gaar ahaan inay xanuunka ka dareemaan qeybaha hoose ee caloosha, waa xaalad caan ah. Inta badan dumarka uurka lehna waa isku arkaan, waana mid ka mid ah waxyaabaha ay ka cawdaan dumarka uurka leh. Mararka qaar xaaladan wax dhibaato ah ma lahan, oo waxaa sababi karo uurka oo sii weynaado ama koriinka uurka oo sii bato. Sidoo kale xaaladan waxaa sababi karo isbedelada ku imaanaya hormoonada hooyada uurka leh. Waxyaabaha sababi karo inay dumarka dareemaan xanuun qeybaha hoose ee caloosha waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano round ligament pain, xanuunka imaanayo ligamentiga loo yaqaano round ligament. Seedahaas loo yaqaano round ligaments waxay minka ka saacidaan inay celiyaan. Marka hooyada uurka qaadin, waxaa la arkaa inuu seedahaasi ka bato cadaadiska. Markuu cadaadiska batana, waxaa la arkaa in hooyada uurka leh dareento xanuun, inay dareento ayaa la arkaa. Inta badan xanuunkaas waxaa la dareemaa 3da bil dhexe ee uurka ayaa inta badan la dareemaa xanuunka la xiriiro seedka loo yaqaano round ligament. Inta badan xanuunka laga dareemo ligamentiga loo yaqaano round ligament waa xanuun goosgoos ah. Sidoo kale xanuunka waxaa laga dareemi karaa dhinaca midig ama dhinaca bidix ee caloosha. Sidoo kale waxaa laga dareemi karaa mararka qaar labada qeyb ayaa laga dareemi karaa. Haddaba sidee lagu xalin karaa xanuunka ka dhasho seedkaasi? Inta badan xanuunkaas waxaa lagu xaliyaa, waxaa loo sameeya hooyada waxaa la yidhahdo bracing, oo ah in la saacido oo waxyaabo saacida ay hooyada ay xirato. Waxaana inta badan hooyooyinka xanuunkaas dareema loo xiraa suun ayaa jiro oo inta badan loo xiro. Suunkaas marka wuxuu ka saacidayaa ama wuxuu ka yareynayaa xanuun. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara xanuunka qeybaha hoose caloosha waxaa ka mid ah calool fadhiga. Haddaba calool fadhiga waa xaalad caan ah oo lagu arko dumarka uurka leh. Haddaba marka hooyooyinka uurka leh ku dhaco calool fadhiga, waxaa lagu arkaa xanuun qeybaha hoose ee caloosha. Haddaba hooyooyinka uurka leh waxaa wanaagsan inay cabaan biyo fara badan. Waxaa wanaagsan inay cabaan biyo badan ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa u wanaagsan inay qaataan cunooyinka loo yaqaano fiber foodska. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara inay hooyooyinka uurka leh dareemaan xanuun qeybaha hoose caloosha waxaa ka mid waxa loo yaqaano fooldiin ama foosha beenta ah. 3da bil dambe ee uurka dumarka inta badan waxay dareemaan xanuun qeybaha hoose caloosha. Inta badan xanuunkaasna wuxuu ka dhashaa waxa loo yaqaano false labor ama waxa loo yaqaano fooldiinka. Inta badan dumarka 3da bil dambe ee uurka waxaa dhacayso inuu minka isku soo aruuro oo contraction sameeyo ayaa dhacayso. Intaa kadibna waxaa dhacayso in cervixka ama afka hore minka uu dabco si hooyada loogu diyaariyo foosha. Haddaba xanuunka la xiriira fooldiinka, hooyooyinka uurka leh waxaa u wanaagsan marka ay dareemaan xanuunka inay iska bedelaan qaabka ay u fadhiyaan ama qaabka ay u jiifaan, inay iska bedelaan ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay cabaan biyo aad u badan. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo inay hooyooyinka uurka leh ka dareemaan qeybaha hoose caloosha xanuun waxaa ka mid ah uurka oo sii weynaado. Markastoo uurka sii weynaado, waxaa dhacayso in hooyada xanuun ka dareento qeybaha hoose caloosha. Haddaba hooyada uurka leh waxaa u wanaagsan inay isticmaasho barkinta loo yaqaano barkinta uurka. Haddaba xanuunka laga dareemo qeybaha hoose caloosha haddii uu leeyahay calaamadahan, waa mid aad u khatar badan, waxaana wanaagsan in hooyada uurka leh la xiriirto dhakhtarka. Haddii ay hooyada dareento xanuun aad u daran, gaar ahaan 3da bil ugu horeysa uurka, waxaa wanaagsan inay dhakhtar la xiriirto. Sidoo kale haddii hooyada uurka leh isku aragto xanuun qeybaha hoose caloosha lana socdo dhiigbax, gaar ahaan haddii ay dareento xanuunkaas 3da bil ugu horeysa uurka, waxaa wanaagsan inay dhakhtar la xiriirto, oo xaaladaas waxay caddaynaysaa mid aad u halis badan. Hooyada uurka leh haddii ay dareento xanuun qeybaha hoose caloosha lana socdaan qandho iyo qarqaryo, waxaa wanaagsan inay booqato dhakhtarka si loo hubiyo xaaladeeda. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii hooyada uurka leh dareento xanuun qeybaha hoose caloosha, sidoo kalena ay dareento markay kaadinayso xanuun, waxaa wanaagsan inay la xiriirto dhakhtar. Haddaba waxyaabaha khatarta badan ee sababi karo xanuunka qeybaha hoose caloosha waxaa ka mid ah caabuqa ku dhaco kaadiheysta, kaasoo loo yaqaano UTI. Haddaba hooyada uurka leh markuu ku dhaco caabuqan, waxaa la arkaa.
Xanuun aad u daran oo laga dareemo qeybaha hoose ee caloosha. Sidoo kale, waxyaabaha khatarta badan ee sababi karo xanuunka qeybaha hoose ee caloosha waxaa ka mid ah caabuq ku dhaco pancreaska, kaasoo loo yaqaano pancreatitis. Haddaba caabuq markuu ku dhaco pancreaska, xubinka la yidhaahdo, waxaa hooyada uurka leh lagu arkaa xanuun aad u daran ayaa lagu arkaa. Inta badan xanuunkani waxaa laga dareemaa qeybaha hoose ee caloosha. Sidoo kale, waxyaabaha kale ee halista badan ee sababi karo xanuunka qeybaha hoose ee caloosha oo ay dareento hooyada uurka leh waxaa ka mid waxa loo yaqaano miscarriage-ka ama dilanka. Markuu hooyada ku dhaco dilanka, waxaa la arkaa xanuun aad u daran ayaa la arkaa. Sidoo kale xanuunka waxaa la socdo dhabar xanuun iyo dhiigbax ayaa la socdo. Sidoo kale, waxyaabaha sababi karo xanuunka qeybaha hoose caloosha marka hooyada uurka leedahay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano ectopic pregnancy, oo ah inuu uurka ku sameysmo meel aan munaasib ahayn. Inta badan ectopic pregnancy waxay ka dhacdaa tubooyinka ugxaansidayaasha. Haddaba marka hooyada qaado uurka loo yaqaano ectopic pregnancy, waxaa la arkaa xanuun qeybaha hoose ee caloosha ah. Waxa ugu dambeeya ee sababo xanuunka qeybaha hoose ee caloosha hooyada uurka leh waa waxa loo yaqaano placenta abruptio, oo ah inay minka iyo mandheerta kala fuqaan xili hore. Haddaba hooyo kastoo uur leh waxaa u wanaagsan haddii ay dareento xanuunka qeybaha hoose caloosha inay booqato dhakhtar si loo hubiyo waxa qaldan.